Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Galmudug iyo xoogga hubeysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa saaki waxa uu ka qarxay mar kale magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalka waxa uu ka socdaa saldhigga booliska magaalada Guriceel, halkaas oo xalay ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Wararkan helayna waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay saaki weerar ku qaadeen saldhigga booliska magaalada Guriceel, halkaas oo ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, qeybaha 21aad iyo 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dadka ku sugan magaalada Guriceel ayaa waxa ay sheegeen dagaalka ka socdo aagga saldhigga booliska magaalada Guriceel uu yahay mid aad u culus. Sidoo kale xaafado ka mid ah magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaas goosgoos ah. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Galmudug iyo xoogga hubeysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa ku wada sugan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidanka ugu badan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxay ku sugan yihiin aagga lagu magacaabo jaamacadda. Sidoo kalena ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa iyagana qeybaha kale ee magaalada ku sugan. Maalnimadii shalay ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca waxa uu dagaal culus shalay ku dhex maray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Subaxnimadii hore shalay ilaa duhurkii waxaa inta badan magaalada laga saaray xoogga hubeysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Rogaal celin ay soo sameeyeen ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxa ay ku qabsadeen qeybo ka mid ah meelihii laga saaray, sida aan xogta ku helnay. Saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ku dhintay dagaalka ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ka mid ahaa dadka ku dhintay taliyihii ciidamada Danab ee Galmudug. Sidoo kale dhinaca Ahlu Sunna waxaa ka dhintay taliyaha booliska magaalada Guriceel ee dhowaan loo magacaabay iyo sidoo kale askar fara badan. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Galmudug ayaa waxa ay saaki soo bandhigeen maxaabiis ay sheegeen inay ku qabteen dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dadkii ugu badnaa ee deganaa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa isaga barakacay 48kii saac ee lasoo dhaafay. Dadka intooda badan waxay u barakaceen duleedka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudug waxa uu sheegay in inta badan gacan ku haynta magaalada Guriceel ay la wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya maamulka Galmudug, isla markaana ay ka saareen xooggii hubeysnaa ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa. Wararkii ugu dambeeyay iminkaan ka helayna magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Galmudug uu soo gaaray gurmad ka yimid magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo gaaraya 10 gaadiid oo dagaal iyo ciidamo aad u hubeysan oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale dhinaca Ahlu Sunna waxaa lagu soo waramayaa in gaadiid iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo ka yimid Xeraale ay xalay ku biireen dagaalka ka socda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira dagaaladaas waxaa si dhow kala socon doontaan page-ka Hiiraanweyn TV ama.